بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. وآية 68 68 suuratu Naxl. Waxaynu ku dhex jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanintii uu ina waaninayay, quluubteenna la hadlayay, dhagaheennana la hadlayay, lilajyaali alxaadirati waalaatiya, qarniga joogaya, kii tegaya, ka imanayaba. Nicmooyinka Ilaahay uun laga helo een warshadaha dadkuna soo saarin, cid kaloo makhluuqiina ku deeqin, ayaa kolba indhaheenna qayb ka mid ah Ilaahay uu u jeedinaya inaynu ku dalxiisno oo aynu daadaawanno oo aynu isugu faanno. Arrintu ma aha, laakiin waxa weeye sidaa Qur'aankaba Ilaahay uhi: wa inna lakum fi lancaami la cibra. Waa cibra qisaduu Qur'aanku sheegaa, waa cibra. Laqad kaana fii qasasihim cibra liuli lalbaab. Nicmada uu sheegaa waa cibra, waxa qaybka ee mustaqbalka ee uu sheegaa waa cibra. Kullu dalik Qur'aanku waa kitaab dhismo ummadeed iyo hagaajin dad uu hagaajiyo. Sidoo kale waa kitaab ku xidhaya addoommaha iyo Ilaahay abuurtay buu isku xidhaya. Marka qaybihii nicmada la xidhiidhay sharaabka ayaynu dhowr ka mida soo marnay. Caanihii iyo cabbitaankii casiraadka la cabbayay ayaynu soo aragnay, iyo biyihiioo kasii horreeyey. Malabkii baa Ilahay halkan uu ka hadlaya, waa sharaabyadii qiimaha badnaa. Wa awxaa rabbuka ila naxl, Ilaahaagu wuxuu u waxyooday Nebi Maxamedow shinnida bahasha la yidhaahdo ayuu waxyul ilhaam siiyey, qalbigeedu ku ilhaamiyey. An ittakhidii buu Ilahay yidhi, waxaad samaysataa min aljibaali buuraha buyuutan guryo ka samayso. Buuraha waxaad ka samaysataa guryo. Wa min ashajar, dhirta xaggeedana waxaad ka samaysataa guryo. Wa mimaa yacrishuun, dadku waxa ay dhistaanna guryo ka samayso, qabaalladay ku dhiseenna guri ka dhigo. Uma intaa kadib kulii waxaad cuntaa min kulli thamaraat, midho oo dhan wax ka soo cun adigoo diyaarinaya malabka. Faslukii waxa aad soo raacdaa oo aad soo qaadaa subula rabbiki, Ilaahaaga waddooyinkiisa, dulula, iyaga oo kuu sahlan oo kuu sallaxan. Yakhruju waxa ka soo baxaya buu Ilahay yidhi min butuunihaa, caloosheeda waxaa ka soo baxaya sharaabun, shay la cabo oo malab la yidhaahdo, kaasoo mukhtalifun uu kala duduwan yahay alwaanu, midabadiisu kala noocnooca. Fiihi waxaa ku sugan malabkaas buu Ilahay yidhi Shifaaun linnaas, dadka caafimaad baa ugu sugan. Inna fii dalik, dad yahow arrintaa waxa ku sugan la'aayatan, calaamo weyn oo muujinaysa cajaa'ibka makhluuqaadkan iyo Ilaahay abuuray awooddiisa, liqawmin yatafakkaruun, dad fikiraya oo caqligoodu shaqaynaya oo Ilaahay ku xidhmaya oo uu baraarugaya qalbigooda. Kuwaasay aayad ugu sugantay, mid walba ma ahe. Waa cajaa'ib almakhluuqaat, cajaa'ib alxayawaanaat, xayawaanaadka iyo cajaa'ibtooda ayaa halkan iyo nicmooyinka laga helo. Marka aayaadku waxay faa'iidaynayaan qoraxdii iyo dayixii iyo meerayaashii iyo nabaadkii iyo wixii baxay iyo makhluuqaadkii xayawaanku uu ka mid yahay. Intoo dhammiba waxa ay ka mid noqdeen wax Ilaahay uu inoo sakhiray oo uu inagu caswuumay oo inoo sahlay, inagoo inoo sakhiran yihin. Markaa nicmoolaydii waxaa ku darmatay qayb la yidhaahdo shinnida. Sidaa daraaddeed baa a'immada in fara badan oo ka mid ihi, waa a'immada qayb ka mid aan idhaahde, waxay ku tegeen dee sida sekada looga bixinayo wixii la goosta iyo wixii la beerto in malabkii iyo casalkiina looga bixinayo, oo malabka laftiisu waxyaabaha sakoobaya uun uu ka mid yahay. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadih, maalinkaa soo goosataan beeraha xaqiisa bixiya baa Ilaahay wuli. Marka malabkiina marka lasoo urursadee lasoo jamciyo wixii ka sugnaaday ayaa xaqiisa la bixin doonaa 100% meelaha. Waa taas weeye waxyiga halkan Ilaahay uu sheegay inuu shinnida u waxyooday, waa waxyu lilhaam waalirshaad, waa hanuunin Ilaahay uu hanuuniyey oo sidan uu ku jiheeyey. Ila Ilaahay baa khalaqa kulla shayin uma hada, shay walba intuu Ilaahay abuuray buu hanuuniyey. Shinnidu waxa ay ka mid tahay sidaa Qur-aankuba si gaara buu tilmaamay xaaladeeda, si gaara buu tilmaamay oo u baahan intii cibro dheeraada in lagu qaato, iyo iyadoo itaalkaa leh waxa ay soo saarayso. Xayawaankaa yar waxaa la tilmaamaa inuu leeyahay nidaam cajiiba oo ijtimaaciya oo maamul iyo idaarad la xidhiidha oo aanay mujtamacaadka mutatawirka ah, ummadaha horu marayba aanay lahaynba. Madaxdiisii buu leeyahay, shaqaalihiisii buu leeyahay, kala dambayntiisii buu leeyahay, kaydkiisiina wuu leeyahay. Wax kala daayo bani aadamkii Ilaahay caalamka u sakhiraa marti waaba shinniyay, maxaad malab haysaa? Iyadii baaba marti loo yahayba, iyadii baa wax sooriyeynaysa. Min cajaa'ibi bay ka mid tahay shinnidu. Wax yar haddii aynu ka taabanno bal qolyahan baadhitaanka ku sameeya iyo wax cajaa'ibta ay ka sheegaan, runtii wuxuuna u markhaati furaysaa dee Qur-aanka Kariimka ah oo dee intaasoo qarni ka hor kasii warramay axwaasha iyo waxyaabaha la xidhiidha, ayuunbaa wixii baadhitaan ay ku sameeyeen ay ka warramaysaa. Qaybta xanaanada xoolaha iyabay aada uga warramaan. Waxay u qaybsantahay bay idhahdeen saddex qaybood shinnidu. Midi waa boqoradda, qaybina waa labka, qaybina waa dhadiga. Saddexdaa qaybood ayay u qaybsan tahay. Inta faraha badan waxa shaqeeya uun dhadiga, labku waxba ma qabtaan. Labku waxay qaabilsan yihiin taa boqoradda uun inay rimiyaan. Iyo waa cajaa'ib, meesha dumarku maxay hawl hayaan? Waaya, marka ay orgoonaysa iyadu kor bay u duulaysaa, way sii ordaysaa, way fogaanaysaa, waa la wada daba yaacayaa, kuwa labkaa daba yaacaya, ka u dheereeyuunbaa soo riminaya, inta kalena waa la cunaya oo waxa khaarajinaya kuwii dhadigaa. Markaa kol hadday iyaduna rinto, kuwii labaa waa laga maarmay. Qaybta dhadiga oo aan boqoradda ahayn baa shaqaysa baa layidhi. Cidda shaqada qaabilsan ee waxaanoo hawlo qabanaysa waa iyaga, waa dhadiga. Aayaadka marka adeegto saasay caddaynayaan, bal u fiirso. An ittakhidii, ya-dani waa ya dhadig, uma kulii faslukii, waxaa iyadaasi tusinaysaa wax dhadig inuu Ilaahay la hadlayo subxaana wa tacaala. Bahashaa iyada ah waxaa Ilaahay uu siiyey dhadhan aad iyo aad u cajaa'ib badan oo xeel dheer iyo arag xaadun jiddan, aad u fog oo xasaasi ah, iyo garaad la yaablahoo ay garanayso ubaxa ay soo guranaysaa goorta uu soo baxo ee ifraasaadka uu sameeyee Dheecaanka laga soo qaadan karo iyo wakhtiga abaarta iyaan wax lagu lugo-aynin. Intaba ilhaamkan Ilaahay uu siiyebay ayay ka mid yihiin waxyaabahaas oo dhan. Waxay u nooshahay kooxo kooxo iyada laftigeeduoo qolo waliba boqoradooda leeyihiin oo aan isku dhex darmaynina kala shaqo tegaya. Waxaa la yidhaahdaa bahasha boqoradda ah cimrigeedu wuxuu gaadhaa 5 ilaa 7 sannadood. Boqoraddu waa tan u buurane marka la qabto aanay bahasha ku taabanayn, iyaduna ku qaniini mayso. Waxay qaniintana waxaa la sheegay boqorad kaloo la tartamaysa uun. Dad qofkana ma qaniinaysa, kuwan yaryarna ma qaniinaysa iyadu haddii ay soo baxdo mid kale oo iyaduna wax isyara mooday, taasunbay qaniinaysaa. Baasha madaxnimadu waa khatar. Baasha madaxnimadu waa cajiib weeye. Intaa kale qofka qabto cuni mayso, iyadu kuwan labka laynaya ma aha, wax kale ma dilaysa, taasunbay dishaabale. Kuwa kale cimrigoodu laa yujaawis bidcata asaabiic, inta kale dhowr wiig ma dhaafaan xagga noloshooda. Aayadda Ilaahay waxau ihi uma kulii min kulli thamaraat, iyaba waa cajaa'ib, midho oo dhan, midho oo dhan buu Qur-aanku leeyahy. Markaa waxay tilmaameen kuwa daraasadda ku sameeyey inay maalintii soo booqanayso ama ay wax ka soo dhadhaminayso ilaa 1000 ubaxa si ay u soo hesho dhibic raxiiqa, dhibic dheecaanahoo wixii ay malab ka samayn lahayda kaasaa raxiiqa la yidhaahda. Si ay u soo hesho 1000 ubax bay soo maraysaa baa layidhi. Si ay u hesho 100 garaam oo raxiiqaas, milyuun ubax, 1 milyuunoo ubax waa inay soo martaa. Si ay u samayso kiilo malaba wuxuu u baahanayaa socodka iyo duulimaadka u baahanayaa 400,000 oo kilomitir bay idhahdeen. Waa 10 jeeroo dhulka lagu wareegay in laeg. Waaya baashaasi orodkeeda 65 kilomitir ayay jaraysaa bay idhahdeen saacaddii. Waa marka ay madhan tahay booyaddu, laakiin kolka ay booyadahaasi soo dhaansadaan waxay soconaysaa 30 kilomitir saacaddii. Waa surcada orodka gaadhiga wax ku dhow. Waxaanay sidee raxiiqa ah ee dheecaankay ubaxa ka soo jaqday thuluthaankeedu u dhigmaa. Waa cajaa'ibta Ilaahay. Macnaha culayskeeda 2 jeer buu dheeryahay. 30% waa iyada, boqolkiiba dhowr iyo lixdanna waxa weeye waxa ay sido. Marka xaaladdu si adkaatana shidaal gaas dheeraada ayay baalasha ku qaadanaysaa sidan dayuuradoo kale. Dee mar haddii la yidhi waa la laynayaa kuwii labaa oo kuwii yaryaraana ay boqoradda mooye intii kale dhowrkii usbuuca mar dhimanayaan, dhalideeduna way aada u badantay. Sidaa daraaddeed baa la tilmaamay wakhtiga guga iyo barwaaqada oo kale inay dhalayso 1000 beed, 1000 beed mee 2000 oo beed ayay dhalaysaa wakhtiga guga. Ilaan Ilaahay baa isu dheeli tirayoo wixii hore u dhintaaba horena wuu u tarmaa, horena wuu u kacaa. Waa tawaasunka rabbaaniga ah. Cajaa'ibka ay bahashani leedahay iyo waxyul ilhaamka Ilaahay uu siiye waxaa ka mid ah waxaa faraha badan kolka ay dhalayso saddexdii qaybood uu ahaa qayb walba meel gaaray ku dhalaysa. Inta boqoradaha noqonaysa qayb meelbay khaanad bay ku dhalaysaa, inta labka ah meel bay ku dhalaysaa, inta dhadiga kale booyadaha la yidhaahdee cawaamilkaa shaqaynaya meel bay ku dhalaysaa. Waa meel aanu bani aadamku gaadhinba. Iminka islaan digtooradahoo PhD diyaariso cilmiga caafimaadka aad u taqaanaa, hadday uur qaado dee uurkaasi oo mataana uu yahay kalab iyo ka dhadig iyo xaaladiisu waxay noqonaysa waxba kama garanayso. Waa meel aanay gaadhinba, ma tacrif, ma garanayso, iyadoo dee jihaaskan la isticmaalay waxaa mooyaane, iyo maca kowniha mutakhasisa, iyadoo cilmiga caafimaadka ku takhasustay islaantaasi uurka lehi ma garanaysa lab iyo dhadig ka ay sido. Laakiin tani waa taa kala abtirisee mid walba meeshiisii ku baarkin garaysa. Marka had iyo jeer ay dhacdo doorashadu inay timaado ama bahashaa boqoradda ah la doorto, idiraab baa dhacaya. Tii hore markay meesha ka baxdo xoogaa unbay isku yara wareegaysaa. Shaw waa xumadda doorashada, doorashada xumad bay iska leedahay. Markaa shuwaya fii idiraab, xoogaa isbaraanbara baa dhacaya. Intaa kadib baa biidni illaahi tacaala iyo ishaare ay isla garanayaan oo luqada isku fahmaan ay leeyihiin ayaa taa lagu soo saaraya. Markaynu inahaa iyada ka sheegno baashaa shinnida la yidhaahdo, waxa Ilaahay uu xusay halkan Socodkeeda dhowr arrimood waxyigaa waa la tilmaamay iyo ilhaamka ay leedahay. Dhismaha guryahana waa la tilmaamay oo gurigeedu habka engineerinka waa kuwa ugu mustawo sarreeya baa layidhi. Nidaamkaa sudaasiga, goobadaa sudaasiga lixda gees leh ayay u fareemgaraynaysaa oo u dhisaysaa shamaca ay wax ku samayn doonto. Marka waa handasad iyo horumar xagga dhismaha ahoo isagu injineeradu ay runtii wax badan ka faa'iidaysan karaanba. Dhismaha Ilaahay uu maaragtay ku ilhaamiyey, dhagaxii ayay ku samaynaysaa, dhirtii bay ku samaynaysaa, bahashii gaawada miyaa la odhan jiray, qabaalkii loo dhigayay, taasina waa mimaa yacrshuun, iyaduna waa waxyaabaha ay maaragtay ku diyaarinaysay ka mid tahay. Xagga socodkeeda, sa aynu horeba u tilmaannay, socodkaa dheeraynayay leedahay. Ilaahay baa waxa uu tilmaamay faslukii subula rabbiki dululan, waddooyin sakhiran inay jiraan. 7 kilomitir meelahaasay socotaa baa laydhaha marka ay daaq tegayso. Fallaadhaha qoraxdana way raacdaa. Fallaadhaha qoraxda adiga aad wax isaga dhigayso ee kuba yara cawaraya, kuwaasaa iyada hagaya. Markaa waddada ay haysaa waa taa toobiyaha. 7 kilomitir waa ilaa garoonka diyaaradda meelahaas. Xayawaankaa yara dee dabayluhu saa u duwi karayaan, masaafadda intaa la eg bay soconaysaa, amban maysa, halkii bay soo qaadanaysaa, way imanaysaa, way noqonaysaa, saasay ku wadaysa. Subula rabbiki dulula, Ilaahay baa u sahla. Sharaabkii baa yimi, yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanu, waa casalkii, casalkii weeye. Caloosheeduu ka soo baxayaa oo ifraasaadkaasay soo daynaysaa, midabadiisuna waa iskhilaafsan yihin. Waxaa la tilmaamaa bahalkaa la yidhaahda malabka in midabadiisa iyo marka la eego noocyadiisa ilaa 700 oo qaybood buu noqdaa. 700 qism oo nooc ayuu gaadhayaa talawunkiisa iyo dacmigiisa iyo tayadiisa. Saa daraaddeed ba waddankan nala jaarka Itoobiya waxaa la xusaa ilaa 72 qaybood in ay ka soo baxaan oo laga helo. Malabkan marka la eego macaanka ku jira, waxaa ku jira fiihi sukaru lqasab wa sukaru lcinab wa sukaru lfawaakih. Intaasoo qaybood malabka laga helo, kan aalaha iyo ka cinabka iyo ka khudradda, sonkorta ku jirta oo runtii aad iyo aad u faa'iido badan way ku wada jiraan. Malabkaa isaga ahi faytamiinada uu leeyahay waxay noqon karaan kuwo dawaa, waxay noqon karaan kuwo raashina. Faytamiin A iyo B, C, K saddexduba afartaa qayboodba waa ku jiraan bay idhahdeen qolyaha baadhitaanka ku sameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan waxa uu xusay fiihi shifaaun linnaas, inuu dadka caafimaad ugu sugan yahay. Wax caafimaad uu ku sugan yahay oo ereygaa shifaa Qur-aanku uu isticmaalay waxa jira uun malabka iyo Qur-aanka kariimka ah. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Waxaa la odhan karaa markaa midina wuxuu daweynayaa ruuxda oo waa Qur-aankii, malabkanina wuxuu daweynayaa biidni illaahi tacaala jasadka iyo jidhka ayuu daweynayaa. Inta uu ghidaa yahay, inta uu dawo yahay iyo inta uu cunno yahay, labaduba waa laba aan kala dhicin. Cunnona wuu yahay, dawana wuu yahay. Malabka waa shay runtii aan badnayn sida looga helo waxyaabaha kale. Ustaad min alasaatida, qolyahan tarbiyata naxli, barbaarinta ka shaqeeya shinnida, oo ilaa 40 sannadood cilmigeeda diraasad ku hayay oo wakhtiga aan Qur-aanka waxba ka aqoonin, ayaa wuxuu dhagaystay aayaadkan Ilaahay uu ka warramayo. Markaasuu uhi ma intaasoo qarni ka hor ayaa macluumaadkaa bahashaa Ilaahay ka bixiyey, wax badan iminka aan ka ogahay. Fadahasha, markaasuu wareeray, aad iyo aad buu ula yaabay macrifada iyo cilmiga Ilaahayuu bahashaa ka sheegay ee ummadda uu ka ogeysiiyey si kooban weliba. Cali bna Abi Taalib, Ilaahay ka raali noqdo, isagoo sidaa maaragtay u eegeegay Qur-aanka oo faqiih ku ahaa Qur-aanka iyo axkaamtiisa fahamkeeda, ayaa waxau ihi idaa araada axadukum shifaa'a falyaktub aayatan min kitaab illaahi fii saxfa. Midkiin markuu caafimaad doonayo aayad Qur-aanka ka mid ah ha ku qoro xeedho ama madiibad intuu dee khadiya wax ku waxeeyo, markaa biyaha samadana ha ku maydho.
Islaantiisa ha ka qaata buuhi xoogaa lacagahoo ay raalli ka tahay oo malab ha ku soo iibsado, biidni illaahi tacaala waa bogsanayaa buui. Afartaa arrimoodba aayadaan isugu keenayaa buui oo daliilka u keenaya. Tii qur-aanka wuxuu uhi wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatu lilmu'miniin. In qur'aanka caafimaadku uu ku sugan yahay jidhka iyo ruuxda labadaba aayaddu way sheegtay. Biyaha samadana cirka ka soo daayina Ilaahay wuxuu uhi wa anzalnaa min asamaa'i maa'an mubaaraka, biyo barakaysan baa Ilahay uu tilmaamay. Ruuxa dumarkaa meherkeeda wixii ay kuu quudhe ee xalaalahee miyirqab ay ku bixiso, iyadoon cidina xuurtayn dabadana laga riixin, iyadana Ilaahay waa ammaana, wuxuu uhi fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an mariyan. Ragow ha dirqiyan, dumarkii ha dirqiina wixii ay laakiin iyagoo dadaalaya oo mafsuud ahoo nafisa idin siiyaan, dee isagoo hambalyo iyo hunguri mar leh, caafimaad leh cuna, isagoo caafimaad leh. Malabkiina Ilaahay waxau ihi fiihi shifaaun linnaas. Dee afartan aayadoodunbaaba la isu geyno, afartaba caafimaad baa ka soo bixi buui. Waaya malabka waa la tijaabiyey caafimaadkiisa, Nebi Maxamed baa ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii caloosha, xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa ee caanka ahaa, ninkii caloosha shubmaysa, maxaan ka yeelaa buu ihi Nebi Alla, walaalkii baa yidhi saynuu daweynaa walaalkay calooshii baa socotee, isqihii casalan, dee malab sii buui. Kolkaasuu soo noqdo wuxuu ihi ninkii wuu ka sii darayba shubankii, malab sii buui. Haddana mar saddexaad malab sii. Mar afraadkii buu nebigu yidhi caloosha walaalkaa calooshiisuna been bay sheegtay, Ilaahay iyo rasuulkuna run bay sheegeene, ninka malabka ku wad. Mar afraadkiibaa markaa ay calooshii dhag joogsatay caafimaadee. Marka fudalaadkii shay xaar ahoo kulul maadaama uu yahay, wixii buruudada iyo qabowga ka yimee fudalaadka ahaabaa ka baxayay si uu nadiif u noqdo. Ilaan calooshu waa warshadaa la dhaqdhaqaye, warshadaana haddii clorogas lagu shubay iyo wixii qaalic ahaa ee wax ka jarayay oo ay siidh kulu lagu shubo, dee waxaa iska macruufa daxal badani inuu soo baxayo, meeshani wax meelo badan ku dheganaa ay nadiif noqonayaan. Markii ay nadiif noqotayna waa bogsaday. Caafimaadku saddex buu ku jiraa buu nebigu fii shardati mixjam aw sharbati casal aw kayati min naar, wa anha ummatii can ilkayd. Caafimaadku saddex buu ku jiraayoo dhiigga la yska sii daynaya toobinka ah iyo cabbitaanka malabka iyo iskubidda, laakiin ummadayda waxaan u diiday iskubidda oo aanan la jeclayn. Macnaha waa laga yaabaa dee alamkii iyo xanuunkii hayay qofka marka xanuunkan lagu dhajiyo dabka ee uu ka bo'o kii ama uu ilaawo si dhaqsa ah inuu idhaa dabku waxbuu bogsiiya, halkuu ka odhan lahaa Ilaahay waxbuu bogsiiyaa. Dabeedna leexashadaa markiiba caqiidadiisu ay qofkii leexanayso ayaa loo yidhi bahalkaasi waxbaa ayaan lagu degdegin. Inahaasi baynu ka xusi lahayn cajaa'ibta halkaa waxaad ka arkaysaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodihiisu ee kaaga dhex muuqanaya makhluuqan layaabka leh, Ilaaha masnuucaadka cajaa'ibkee noocaasa sameeyey ee saanica ah, suncadiisuna sidaa u wanaagsan tahay. Dee arrintani waa inay astaan iyo daliil kugu noqotaa waxaan inaanay sidan iska noqonin, Ilaah wanaagsanoo sidan ka dhigay inuu jiro. Dabeetana isaga aad aaminto, isaga aad u mahadnaqdo, isaga aad ka amar qaadato, waxyigiisana guddoomato. Uma kulii min kulli thamaraati faslukii subula rabbiki dululan. Kul waa tufiid alixaata washumuul. Waxyaabaha ay wax ku daweynaysa ka mid tahay inay hesho ubax badan, inay hesho ubax badan inay hesho. Marka tadakhul waa inaan lagu samaynin habka ay wax u samaynayso oo sonkor loo dhigay iyo meel yaroo lagu soo kooba iyo waxa waa in laga daayaay, waa inay xorriyaddeeda heshaa. Ilaa waxaana wuxuu caafimaad ku yeelanayaa marka shaygani xorriyaddiisa uu helo, daaq fiican iyo meel wanaagsan uu helo. Fiihi yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaaun linnaas. Ilaahay baa caafimaadka ayaa saasuu tilmaamay. A'immadu waxay leeyihin haddii la odhan lahaa fiihi shifaau linnaas oo ali ay geli lahayd, wuxuu la mid noqon lahaa xabaasuudii oo kale la yidhi alxabatu sawdaau shifaaun fi kulli daa'in ila saam. Marka kullidaa halkeeday geli kari lahaydoo dee ashaas fiihi shifaau lina caafimaadka dadkaa ku jiray noqon. Laakiin iminka caafimaad marka la yidhi wuxuunay tusinaysaa inuu cudurrada qaarkeedu daweeyo biidni illaahi tacaala, Ilahay uu ku daweynayo. Ina fii dalika laayatan liqowmin yatafakkaruun. Wallaahu khalaqakum, Ilaahay baa Idin abuuray, uma yatawafaakum, idinkunbaa isaga idin oofsanaya oo adduunyada idinka kaxaynaya. Wa minkum waxaa idinka mida man yuraddu, mid loo celinaya, ilaa ardali lcumr, cumriga kiisa u liita iyo asaasaq, mid asaasaqaya dadyaw idinka mida, likay laa yaclama, si aanu garanin, bacda cilmin, intii uu aqoon lahaa kadib, shay-an waxba. Ina Allaha caliimun qadiir, Ilaahay baa cilmi leh wax walbana kara. Wallaahu fadalakum, wallaahu fadala bacdakum calaa bacd, Ilaahay barhkiinba barhka kaleu ka dheeraad siiyo, waa idinkala sarraysiiyey dad yahow. Fi risq, xagga arsaaqada iyo haynta, haynta waa ku kala sarraysaan dad yahow, Ilahay baa idinkala sarraysiiyey. Fama aladiina kuwii may ahaanin fudiluu la dheeraad siiyey ee arsaaqada badan haystaa may noqonin biraaddii risqihim, arsaaqadooda iyo adduunkooda kuwa ku celinaya, calaa maa malakat aymaanuhum, gacmahoodu addoommaha ay milkiyeen kuwaa kuma celinayaanoo nala yeesha ma odhanayaan. Dabeetana fahum iyagu fiihi sawaa ay ku sinmaan, kuma sinmayaan. Afa binicmati illaahi yajxaduun, ma Ilaahay nicmadiisay diidayaan talow kuwan gaaladii? Ilaa cid kaloo nicmo haysaa ma jirte. Waa gallad sheegashadii almannaan, inuu inoo gallad sheegto gar buu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala. Addoonkuna waa inuu ka garaabo oo waxaa loogu mahad sheeganayo intuu hoos u eego Ilaahay uugu mahadnaqo tabaaraka wa tacaala. Intuu idin abuuro haddana idin dilayaa. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Jeeroo qofku sidaa uu isu dhiibo oo uu garto ka halkan keenay ee kaxaynaya inuu isaga yahay, addoonnimadii muu xaqiijinin. Marka adigu nooshahay waa inaad garataa nolosha inuu kuu dhiibay mudda mucayana oo tijaabo aad marayso, ka kaa qaadaya xikmad kaaga qaadayana inuu isaga yahay, in lagaa qaadaana danay kuu tahay. Haddii bal ka waran adduunyada aan dadkan ku soo urura ee tarmaya oo dhan aan nafta laga qaadayninba, oo kii u horreeyey ilaa kii u dambeeyey ay biirayaan ama ay sidan aayaddu ay sheegtay isla wada asaasaqayaan. Anigoo aabbahay la il daran buu aabbihiis keenay buuli. Anigoo aabbahay la il daran ayuu isna aabbihiis keenay. Macnaha waxa weeyaan kana asaasaqay kii kala asaasaqay, maba noloshaba dhadhankaa ka lumi lahaaba. Marka sidana xikmadda Ilaahay keentay. Uma amaatahu fa aqbarah, waa markuu Ilahay umana sheeganaya wuxuu wuu dilo, weliba xabaal buu sameeyey. Uma yatawafaakum, marka qofkaa dhintana sidaa aamin, noloshana inuu Ilaahay keenay, geeridana keenayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisa baa fariin usoo dirato, waxay tidhi: aabbo, ilmihii yaraayen jeclaayen dhalay waa il daran yihin, naftiibaa haysa, aabba ii soo carar. Fariin buu ku celiyey isagoo inanta doonaya inuu u giijiyo sabirka, mishiinka sabirku u giijinaya. Markaasaa wuxuu ihi inanta waxaad tidhaahdaa: ina lilaahi maa akhad walahu maa acta wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay wixii uu qaatay buu leeyahay, wuxuu bixiyana isagaa leh, wax walibana agtiisa wuu muddaysan yahay. Isbiri waxtasibii, Ilaahay ajri weydiiso inanay sabir, arrin kale ma jiro. Oo odaygaa ku aabbaahay rasuul kasta ahaadoo kii ugu fadli badnaa rususha ahaadee kuma xejin karaya waxba eh, la qabso, iska sabir, sunnada Ilaahay la qabso. Kan weliba wuxuu ku bilaabay ina lilaahi maa akhad, muu odhan ina lilaahi maa actaa walahu maa akhad, laakiin maa akhadadii buu horraysiiyey, waxaanuu qaatay isagaa lahaa oo bixiyey. Marka qofku isbadhibi maayaba sunnada Ilaahay sida ula soconaya marka uu garto. Wa minkum man yuraddu ilaa ardali lcumuri likay laa yaclama bacda cilmi shayan. Mid intaanu asaasaqin dhimanayo la oofsanayaana waa jira, mid asaasaqayaana waa jira. Ardal lcumurku waa asaasaq, waa kuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka magangeli jiray: acuudu bika min albukhli waalkasali waalharam wa ardali alcumuri wa cadaabi alqabr wa fitnati addajaali wa fitnati almaxya waalmamaat. Ducadii nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam sayi asqaam, cudurrada xunxun buu Ilaahay ka magangelaya, mid qalbiga iyo mid muuqdaba. Ilaah waxaan kaa magan galay bakhaylnimada iyo wahsiga iyo gabowga iyo asaasaqa iyo cadaabalqabriga iyo dajaal cawar fitnadiisa iyo geerida iyo nolosha fitnadooda. Ilaahw diinta ilaali weeye. Marka dee ardal alcumr aayaddaa fasirto likay laa yaclama bacd cilmi shay, waa qofkii la yaqaanay aqoon-yahanka ahaa ee caqliga badnaa ee waxgaradka ahaa oo waxba kala garan waaya, oo sacsac buu noqday, sida carruurta ayuu dabeetana u hadaaqayaa, wuu isku daba meeraysanayaa, saxaradiisii iyo kaadiisii iskama hagaajin karayo. Ninbaa wuxuu ihi waryaadhe.
Warshow intii aan Ilaahay cimri dherar baryayay, asaasa qunbaabaan show baryayay buui. Wuxuu arkay isagoo la nacay oo laga sii durkay oo laleeyahy kii waliba leeyahay aamus, oo sida carruurta loogu heesayo, war ilaa asaasa qunbaan baryayba. Ya marka waa noocaa wey. Ina Allaha caliimun qadiir. Markaa geeridiiyo nolosha labadaba iyo cimriga, fursadda cimrigu markaa waxay ku wanaagsan tahay intaa awooddana aad leedahay, aqoontana aad leedahay, cilmigana aad leedahay, inaad akownka buuxiso oo aad shaqaysada camal fasho, Ilaahay agtiisa wax ku anfacaad keento. Ilahay dhowta waxaad gaadhaysaa wakhti oo fursaddii ay kaa lunto oo waxba aad qabsan kari weyday. Fursatulcumri laa tucawadu walaa tucaad. Fursadda cumriga lamana soo celiya baa lay, lagumana cawilo. Waa laba arrimoodoo maalka waana lagu cawili karaa, waana laguu soo celin karaa maalka wixii ku dhaafa, laakiin fursadda cumriga iyo waqtiga cidi kuu cawili mayso, lamana soo celiyo. Waqtigii tegay wuu tegay. Marka nasku wuxuu ina farayaa nicmada weyne Ilaahay uuna siiyey inaynu ka faa'idaysano. Nicmataani maqbuunu fiihima kathiiru min annaasi, alsixatu waalfaraaq. In badanoo ummadda ka mid laba nicmo Ilaahay uu siiye oo ka dhacsan yihin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, kamay faa'iidaysanin. Waa maxay labadaasi? Caafimaadka iyo jaaniska wakhtiga. Afarta arrimood ee marka u horreeyaba la weydiinayo qofka markuu qabriga ka soo baxo ayay ka mid yihiin, laba ka mid yihiin waa cimriga iyo cududda Ilaahay uu qofka siiyey, labana waa wakhtiga. Waaya wakhtiga iyo cimriga waynu garan dadka ugu liita caalamkaynu. Markaan been laysu sheegay, inta Ilaahay uu sawaabka waafajiyey, waay inta Ilaahay uu fursadda uu waafajiyey wakhtiga aad bay noogu yartay. Ummadaha caalamku ama diin baa looga faa'iideeya ama duunyo, midna ugama faa'iideyno, diin iyo dunyana loogama faa'iideeyo. Boqolkiiba marka la eego nisbada dadkeennu ay ka faa'iidaystaan wakhti aad bay u yartay, aad ayay u yartay 24-ka saacadood haddii la eego. Nicmada kale Ilaahay uu tilmaamay waxa weeye wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risqi. Arsaaqad buu ina siiyo, markaasu weliba dadka u kala dheeraad siiyey, muu simin Ilaahay, waa ku kala duway. Hadda taa laftigeedu waa xikmada dunyadu ay ku soconaysa ogow. Haddii laga wada dhigi lahaa wada faqiir ama wada taajir, wada khani, qof dad wada maalqabeena ama wada faqiira haddii laga dhigi lahaa, noloshu sideebay u egaan lahayd? Waa cajiib. Laakiin sidana liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan bay aayaddu leedahay. Waxay Ilaahay dadkii dabaqaada uga dhig u kala sarraysiiyey si ay isugu shaqeeyaan. Kan qaniga ahi wuxuu u shaqaynayaa faqiirku u shaqaynayaa, faqiirkuna qanigu u shaqaynaya. Mararka shaqooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa ka qaniga ee maalqabeenka inta baahi uu qabo faqiirkaa u shaqaynaya in ka badan inuu qabo isagu. Shaqo haddii aan loo qabanin wixii soo dhammiba ay baaba'ayaan. Dee alaabtaa iminka wakhtigeedu dhacayo, ama ka soo qaad taymkiiyo wakhtiga leh, ama wakhtigii la iibsan lahaayee kaba socon lahayd ay berrita tahay, hadduu waayo gaadhi u qaada iyo xamaal u rara, xaguu soconaya? Waxuu wadaya matunbuu ku guraya? Sidee buu odhanaya? Isagaa dadka baryayo, lacagtiisa ku baryayo, daba socdaba. Ee ma aha oo keliya ka faraha madhani inuu yahay unka baahan. Marka Ilaahay baa tafdiilkaa sameeyey subxaana wa tacaala. Iyaday awood Ilaahay tahay, haddana waa aayad aad wax kala soo bixi karaysa masale caqiidaa. Masale caqiidaa sida loogala soo baxayaabaa Ilaahay uu tilmaamo. Waxau idhi: fama aladiina fudiluu biraadi risqihim calaa maa malakat aymaanuhum fahum fiihi sawaa. Macnaha aayaddu waxa weeye kuwaa arsaaqada lagu dheeraadka siiye ee aqniyada ah ee haynta badani ee xoolaha lee la fadilay, kuwii addoommaha u ahaa intay u yeedhaan odhan maayaan warkaalaya oo xoolahaygan aan wada yeelanno. May dhicin buu Ilahay yidhi oo dad yahow idinkama hayo. Kuwiinna wax leh ee sayidyada ahi addoommaha aad leedihiin inaad tidhaahdaan waaraan nala yeesha xoolaha, laguma hayo nin yidhi addoonkaygii kaalayoo xoolahayga ila yeelo, may dhicin. Ee isagana buu leeyahay adigaa xoolahaygii ahoo aan ku iibinayaa, adiga addoonow xoolahaygaad ka midto waan ku iibinayaa, intaasuu qiimahaagu joogaa, sayladaan ku geynayaa buu leeyahay. Waaba intuu idhaahdo waxbaad ila leedahay. Bal waayo haddaba idinkoo addoommo ah haddaad diiddeen addoon idinla simani inuu wax idinla yeesho, Ilaahay wax abuuray kuwuu abuuray maxaa waxulay ugu darteen? Adeegada natiijada Ilaahay uu siimay caqliga basharka Ayuu si cajiiba Ilaahay ula hadlaya. Adigii addoonka ahaa ayaa waxaad diiday addoon kale inuu wax kula yeesho. Ilaahay maxaad u tidhi addoomihiisaa wax la leh? Subxaana Allah, waa khata faaxishahoo aad iyo aad u liita. Natiijadaasaa Ilaahay uuna barayaa inaynu halkaa si mantiqiya u fikirno. Fama aladiina kuwii may ahaanin fudiluu la dheeraad siiyey ee maalqabeenka ahaa biraaddi risqihim arsaaqadoodii xoolahooda kuma celiyaan calaa maa malakat aymaanuhum, gacmahoodu addoommaha ay milkiyeen kuma celiyaan oo lama wadaagaan. Dabeetana fahum iyagu fiihi sawaa, kuma sinmaan, kuma sinmaan, kumana celiyaan, mana wada yeeshaan, way diidaan. Anna waan diiday baa Ilahay wi, ana aqna shurakaaya cani shirki. Ilaahay baa wuxuu uhi waxa wax la wadaajiyo dhan anaa u qanisanoo dee qof cidda aniga iyo cid kale waxna wadaajisa oo naga tagaalno. Afa binicmati illaahi yajxaduun, waa saas weeye, Ilaahay nicmadiisii bay diideenoo markaasay cid kale siiyeen. Wallaahu jacala lakum, Ilaahay waxau idin yeelay min anfusikum nafihiinna wuxuu idinka abuuray aswaajan ooriyo, wa jacala lakum min aswaajikum ooriyihiinnii iyo xaasaskiinnii wuxuu idinka faracay baniina wiilal, waxafadatan iyo kuwa wiilala u awow tihiin. Warasaqakum min aayibaat, Ilaahay arsaaqadoo dhan buu idin siiyey. Afa bilbaatili yu'minuun, masanan bay rumaysan yihiinoo wa binicmati illaahi hum yakfuruun, Ilaahay nicmadiisiina way ka gaaloobeen. Ma waxaan muncim ahayna waxba bixinayna way aamineen, Ilaahay muncimka ahaana way diideen. Waa su'aal mar walba lagu daba wado oo cajiib oo jawaabteeda lagaa sugayo. Wayacbuduuna min duuni illaahi, inta alla ka sokaysa waxay caabudayaan maa laa yamliku lahum waxaan u haynin risqan arsaaqad min alsamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka shay-an waxba aan ciriya dhultoona uga keenayn bay caabudeen. Walaa yastatiicuuna waxba aan karayn. Falaa tadribuu lilaahi alamhaal, Ilaahay tusaale iyo wax shir nid ah, mathiil macnaa ha u samaynina amhaal wax aad tidhaahdaan waxbay la mid Ilaahay bay la mid yihiin. Ina Allaha yaclamu, Rabbi wuu og yahay, wa antum laa taclamuun, idinku juhaal baa tihiin waxba garan maysaan buu Ilaahay. Xaqiiqat alamri waa kaa Ilahay idiin sheegay. Nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey ee la xidhiidhay xagga duunyada markuu inoogu soo mano sheegtay kadib, wuxuu inoogu mano sheeganayaa nicmada dadka. Dabcan dadkaana ka qaalisan maxay? Duunyada. Soomaalida waxay dhahaan dad la hel yaabaa duunya la hel. Haddii dad la waayana duunyaba ma jirto. Dadkaa soo saara sourceska ama ummadaha waxyaabaha u muhiimsanee khayraadkooda dad baa ka mid ah, quwa albashariya, quwada bashariga ah oo maanta aynu ognahay ummadaha gaaladu inay fahmeen inay ka faa'iidaystaan. Ummadaha gaaladu waxay isku dayaan wax alla waxaa u qaxaya iyo waxaa iyagu isla qaxwo raadsada intay ka faa'iidayaan baa badan. Qofkii waa loo dhiibaya, loo dhiibaya, laakiin waxba lama dhaqaajinayo. Xagga kalunbuu ka soo shubaya, weelunbaa loo dhiganayaa, wixii waday oo dhan iyo wixii la siiyey oo dhan dhanka kalea looga shubay. Kuwa caamila ayaa la doonaya. Waaya dadka Ilaahay una siiyey subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a xaasaskeenna, waxaa ka mid a ubadkeenna, waxaa ka mid a ubadkay sii dhaleen. Intaasaa nolosha macno u samaynaya camiraya. Marka ka waran haddii la waayo sidaa gaaladu ay u fikirayeen xaasasba wax la guursadaba haddii la waayo, nolosha talow sidee bay noqonaysa? Sidee loo tarmayaa? Wiilashan qaarna la dhalay, qaarna awowga looya aayaddu ay sheegayso, yaa dhalaya talow? Ma warshado basharku uu leeyahay bay ka soo baxayaan? Marka dadku waxay u fikirayaan si khalada bay u fikirayaan. Markay dadku diin la'aan noqdaan fikirkooda waa cawaj weeye, cawaj. Marka wuxuu Ilaahay naftiinna idinka abuuray aswaaj. Kani inanta uu dhalaybaa kan zawju ah, kani inanta uu dhalayna kaa kalay zawju tahay. Bal wuxuu sharciguba baneeyeyba inuu hebel guursado inanta hebel, hebelkaa kalena tiisa uu weydaarsado. Yaa wax diidaya miyaad haysaa? Maar hebelow inantaada ii guuri, anna aan kuu guuriya tayda. Waaba isweydaarsadeenba, kani kanuu dhalay, kanna kanuu dhalay, noloshii saasay ku socotaaba. Waaya jacala lakum aswaaja. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamayaa min anfusikum. Dabcan taad dhashay maaha, laakiin min anfusikum waa ta sodogaaga uu dhalayba weeye. Min anfusikumta Ilaahay uu tilmaamayo, ilaa xayaatadii iyo noloshii ay dadku qaadanayeen baa naf keliya isku wada xisaabsantay, naf keliya ayay ka dhigan yihiin, laba nolol isdhammaystiraysee. Jacala lakum min anfusikum aswaajan. Sidii aayaddii kaleba Ilaahay marka uu tilmaamayay waxyaaba cajaa'ibka lehee Aayaadka Ilaahay ka mida, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ooryahaasay ka soo baxayaan ragga la jecel yahay. Haddii habla la diiday waxay ka soo baxaan inamada laftigooduba, cidlo kama yimaadaane waxay ka soo baxaan hablaha ah. Wa jacala lakum min aswaajikum baniina wa xafada, xaasaskiina waxaa ka heshaan wiilal iyo xafada, waa kuwii loo awowga ahaa. Marka Qur'aanku awlaad ma odhanin halkan ee iminka wuxuu sheegay baniina wa xafada, labaduba waa labkii. Luqadda ay fahmayaan baa Ilaahay uu kula hadlay. Haddii inanta aydaan uba dareensanayn inay nicmo tahay, laakiin inamada a u dareensantihiin inay nicmo tahay, dee inamada Ilaahay baa keeno, halkaa ka keena. Marka waxaad isweydiinaysaa inankii aad jeclayd ee aad dhashay iyo kaad awowga u ahayd, miyaanay ahayn inaad kasii jeclaato mastarkooda halkay kaba soo fulayaanba? Kuwani meeshay ka soo baxayaan iyo taxaggeeda ay ka yimaadeen, taa inaad kasii jeclaato miyaanay ahayn? Kanaad jeceshay meel buu ka yimi oo asal u ahoo dee hooyadiiya, dee taasay tayba inaad kasii jeclaataba iyo dhalashadeeda iyo tarankeeda. Waaya, xafada, xafiidka waxaa la yidhahdaa khaadimka, qofka shaqeeya. Xaafid ducadii bay ku jirtay, ilayka nasca wanaxfid, ducaa lqunuud, oo macnaheedu yaa nusric ilayk, xagaagaan usoo degdegaynaa markay duca noqoto, ka habsaami mayno. Marka qofka xafiidka ah waa qof yusric fi lkhidma, markuu shaqaynayo aad u dhaqsadaa, u degdegaa. Waxaa la ogayay kuwaad dhashay inay kasii dhaqsa badan yihiin, inay ka adeeg badan yihiin kuwa qofku uu u yahay awowga ama ayeyda, kuwa uu yahaybaa khidmada dee way yaryaryihiinoo kuwaasaa kusii wanaagsan. Marka dee indhihiisu way ku raaxaysanayaan qofkii kolkuu arkay tarankiisii oo uu ka soo baxay daruu awowya oo adeegaya oo jecel awow iyo ayay leh aad iyo aad. Reer magaalku malaabuu ka naxaa, anigaa gaboobay buu dhaa kol haddii awow la yidhi ama ayay la yidhi. Laakiin waa nicmo Ilaah oo Ilaahay noogu mana sheegtay subxaanahu wa tacaala. Awow haddii lagu yidhi waa cimri wanaagsan baad soo gaadhay, dad wanaagsanna waa dhashay. Waaya, warasaqakum min alayibaat, Ilaahay baa arsaaqad idin siiyey iyo ayibaat nicmo. Baatilkaa Ilaahay uu sheeguu yidhi afa bilbaatili yu'minuuna, waa sanamka. Aayadda dambena de waa taa aad arkayso, ma sanam bay rumeeyeenoo Ilaahay iyo Ilaahii nicmeeyey iyo nicmadiisiina way laaween. Waa yaab. Waxay caabudeen maa laa yamliku lahum risqan min alsamaawaati waalardi shay-an walaa yastatiicuun, wax aan ka haynin cirka iyo dhulka arsaaqad ka haynin. Risqan baa Ilahay wuli, haddana shay-an buuri, haddana walaa yastatiicuuna buuri. Intaasuu isku lifaaqa, midiba mid bay akidaysa. Laa yamliku lahum, kuwa caabudaya uma hayo waxa la caabudaya jinle ee insile ee qoryale ee maxaanku dhahdaa waxyaaba makhluuqaada leh ma hayo, arsaaqad kama hayo samadiiyo dhulka. Waa waxaad ku noolayd, waxba kuma hayo, kuguma kordhin karo. Bal hadda halkaa ka eeg, waa si cajiib ahoo Ilaahay uu ku baraarujinayo qof wax akhriya iyo qof aan akhrin, qof jaahila iyo qof mutacalima, mid waliba waxaaba lagu yidhiba waxaan waad caabudaaye, waxaad afka geliseed ku nooshahay wax ma ku hayaa? Ilaah waxba arsaaqi waayo, waa cajabe. Marka shay-an waa bedel bay ka tahay risqan, ilaan ficilku hal mafcuulun buu qaadanayaa. Laa yamliku lahum risqan, laa yamliku lahum shay-an walaa yastatiicuuna, waxba ma karayaan. Haddaba falaa tadribuu lilaahi lamhaal, ila intaasoo tusaalaa lagu soo siiyey, Ilaahay amhaal shurakaha u samaynina. Waad soo aragtay inaad diidday adugu in wax lagula yeesho, waad soo aragtay in wax nicmo aanu kuu hayn, waad soo aragtay wax arsaaqada inaanu kuu hayn. Haddaba Ilahay wax kale ha barbargelinina. In Allaha yaclamu wa antum laa taclamuuna, waxay sheegaysaa Ilaahay baa ogo, ma ogidin, wuxuu og yahay waxaa ku badbaadaysaan adduuniya aakhiraba. Daraba allaahu, Ilaahay wuxuu tusaale ka dhigay dad yahow, maalan tusaale wuxuu idinka dhigayaa cabdan mamluukan, addoon la leeyahay, laa yaqdiru calaa shayin, waxbaba ma karayaba, iyo waman mid rasaqnaahu mina risqan xasanan, xagga yaga aanu arsaaqad fiican ka siinay, kaana Ilaahay tusaalu ka dhigay. Fa huwa kaasi yunfiqu minhu, waxaa la siiyey wuu ka bixinayaa wax, siran si qarsoon, wajahran iyo si muuqata. Hal yastawuuna, dee kuwaasi miyay simayin? Maya. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh bayaamiyey xaq iyo xujada. Bal akaruhum laa yaclamuun, intooda badanise cilmi ma leh, umay dhaadhicin wax loo sheegay. Dadyoo miyay siman yihiin addoon mamluugoo la leeyahy, faramadhanoon waxba haynin, iyo nin arsaaqad badan Ilaahay uu siiyeyoo sayidahoo tasarufaya, intuu isagii kaaftoomay dadka kale wax siinaya? Labadaasi ma sinne eh.
Hasimina Ilaaha subxaanahu wa tacaala isagu mutasarifka ah ee mudabbirka ah ee khaaliqa ah ee raasiqa ah ee intaasoo awoodooda aayaddu ay soo tilmaantay leh iyo sanamka ama shaydaanka ama daaquudka faraha madhan in waxba haynin. Halkaasuun ka eeg. Haddii aad akhrido aayaadkan caqiidada kuu dhisaya, kuma meeraysanaysid faaliye iyo sixirle, kuma meeraysanaysid shaydaan, kuma meeraysanaysid islaam fooxisa, kuma meeraysanaysid oday sula dhintay oo xabaal galay oo lafiisii ay kala daateen oo xayntiisiina la dhaxlay islaantiisiina la dumaalay, midna ku meeraysan maysid. Waay saasaa Ilaahay uu kuu tilmaamay. Ilaahay waxa uu leeyahay waa mutasarif, wax walba isagaa haya, intaasoo nicmuu idinku manno sheegtay, intaaba isagaa idin siiyey oo idiin sahlay meel walba leh. Haddaba kuwa Ilaahay barbargeliseen wuxuu la mid yahay addoonkan faraha madhana iska fadhiya mamluuka ah gow ah ayuu la mid yahay. Bal dadkiibaad tidhaahdeen taajirkan iyo mamluugani ma sinna, Ilaahay iyo kan kale faraha madhanna maxaa u sinteen? Haddaba xujadu dhankan kaga keenaya oo dhankan laga keenaya oo waa xujatuhum daaxida, falilaahi alxujatu albaariqa. Ilaahay xujadiisu way xeel dheertay, kuwana xujadooda way fashilan. Daraba allaahu maalan cabdan, Ilaahay addoon buu tusaale ka dhigay, mamluukan laa yaqdiru calaa shayin, waa la leeyahay waxba ma hayo. Mamluuk waxaa la ydhaha marka magaciisa loo yaqaano alqin fiqiga islaamiga ah, alqinu waa cabdun qinun, waa addoon baraxla, addoon saafiya. Macnaha addoonku magacyo kaluu leeyahayoo mid waxaa la yidhahdaa mubacad. Mubacadku macnaheedu waxa weeyaan qaybina xor bay noqotay, qaybna weli addoonnimadiibaa kusii hadhay. Kaasi xoogaa dhaqdhaqaaquu leeyahay oo intuu soo yaro shaqeeyaabuu wax ku ayuu dhinacaasu xor yahay. Midna mukaatab baa la yidhaahdaa, shardi baa lagu xidhay, adduun intaa leeg haddaad hebelow la kaalayda xor baa tahay. Isaga laftiisu waxbuu urursan karayaa. Kani intii midna ma aha. Mudabar baa isaguna jiro oo qofkan geeridiisa sugaya oo lagu yidhi idaa midtu fa anta xurun bacda mowti, xor baa tahay. Kaasina geeriduu sugaya, kaana ma aha, laakiin waa mamluuk, waa mid sidiisii ah, sidii addoonka ku addoon buuxa wey. Waman rasaqnaahu mina risqan xasanan fahuwa yunfiqu minhu siran wajahran. Ilaahay iyo addoomihiisu ma sinna sida kuwan loo yidhi hal yastawuun. Alxamdu lilaah, Ilaahay ku mahadnaq xaqan kuu caddeeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala xujadii kol hadday caddaatay waa mahad buu leeyahy. Wadaraba allaahu maalan rajulayni, tusaale kale Ilaahay dadiyo wuxuu idinka dhigay laba nin. Waa tusaale lagugu caddaynayo towxiidka Ilaahay iyo xaqiisu inaanu safaad gelin. Tusaale u baahan weeye qalbigaaga inuu daadego, ciddii qabash iyo madmada uu caqiidada kaga jirana lagu saxo. Wadaraba allaahu mar kale maalan tusaale rajulayni, laba nin buu idinka dhigay. Axaduhumaa midkood abkamu waa dam, juuq, afkiisaa juuqda gabayoo ma yeedhayo. Laa yaqdiru calaa shayin, waxbana ma karayo, mid wax qabsanaya maaha, waa dhegoole aan waxba qabsan karayn. Wa huwa isagu kallun culays buu ku yahay calaa mawlaahu, sayidkiisa ka iskale culaysunbuu ku yahay, waxba uma soo kordhiyo. Aynamaa yuwajihhu, dhan kasta oo u jeediyo, laa ya'ti bikhayr, waxba ma keenayo. Hadduu bari u jeediyo iyo hadduu galbeed u jeediyo waa baralays, halkaasuu fadhiyaa. Hal yastawii huwa, kaasi miyay siman yihiin, waman ya'muru bilcadli, iyo mid cadaaladda faraya isagoo caadila, weliba wahuwa calaa siraatin mustaqiimin, tubtii toosnayd iyo jidhkii toosnaa ee isna uu ku horumaraya, ummaddana uu ku horumarinaya, jidkaana haya. Labadaasi ma sina. Waa tusaale kale oo muujinaya dadka Ilaahay inaanay sinayn, adiguna aad ka garaabayso inaanay sinayn. Sida aad uga garaabaysa inaanay labadani u sinayn, uga garow Ilaahay iyo waxa kale la barbargeliyeyna inaanay u sinayn. Waaba intaaba sidaa basiidkee sahlan buu Ilaahay kuu fahamsiiyeyba caqiidadii. Waxaa la doonayaa uun inaad fikirka ka shaqaysiiso fidradaada, abuurkaaga caadigaa aad maskaxda si caadiya uga shaqaysiisunbaa la doonaya. Walaa yusiibaka maa yusamaa bitaxajur alcaqli, xidhxidhnaan caqliga ahi waa inaanay kugu dhicin, oo aanad cid caqligaagu aanu u aftuubnaanin, oo aanad odhanin innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa umma, dee diin baanu hellay aabbayaashay haystaanoo tii un baanu ku egnahay, waa inaanad odhan, laakiin caqliga ka shaqaysid. Waa laba qof, midi addoonkaa weeye, waxa weeyaan midi waa kaa tilmaantaa leh, tilmaantuu Ilaahay ka bixiyo waxa weye abkam. Hadalku cajiib.
Dhaliisha Ilaahay qofkan uu soo jeediyey ugu horraysa waa hadal la'aan. Ee ummaddu Ilaahay baa ugu manno sheegtay subxaana. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Ilaahay wuxuu baray markuu insaanka abuuray hadalka ayuu baray. Mid agnaan ahoo af xidhan oo mayeedho ah kamuu dhigine, mid mutakalim ahoo fasiix ahoo baliiq ahoo yucabir camaa fii damiiri, waxa damiirkiisa ku sugan gaadhsiin kara dadka kale dhegahooda ayaa Ilaahay uu ka dhigay, si uu cid u hanan karo. Waayo cod fiican baa cid lagu hanan karaa, sidaa daraaddeed ahdaafna lagu hirgelin karaa. Lidaalik baa wasaa'ilu dacwa, dacwadda iyo diinta Ilaahay dadka la gaadhsiinayo wasiilo waddooyinka loo isticmaalayo ta koobaad Ilaahay waxa uu ka dhigay inuu luqadda rasuul walba dadkiisa ugu soo diro bilisaani qawmi. Qolo walba waan soo rasuul walba Ilaahay waxa waxaan ku dirayay bilisaani qawmi, qoladiisa luqadooda ayaa lagu dirayay. Waaye abkam kaas weeye, waa min nicam illaah, nicmooyinka waaweyn. Lidaalik ba haddii qofka wax lagu dhufto hadalkuu ka xidhmo, neerfayaashii hadalku intay wax noqdaan oo hadalku wax ka noqdo, haba iska xoog weynaado ha xamaalayabe, waa boqolkiisi, waa magtiisii rag iyo dumar mid kasta ahaadee. Diya kaamila fi lkalaam, diya kaamila, diya kaamila waa macnaha waxba laga dhimi maayo. Saw ka nool iyo saw kan shaqaynaya saw kan isoo eegaya indhaha laaya ma jiro. Quwatul kalaam baa ka tag, waa nicmo weyn. Laa yaqdiru calaa shayna waxay tilmaamaysaa quwatulbatsh, quwaddii waxqabadkana ma leh, oo neerfii waxqabadka cadilan, adraaftii iyo xubnihii haba lahaado, laakiin waxqabadkiiba ayaa ka tegay, gacmihii, adimadii, socodkii, shaqaysigii uu shaqayntuu soo shaqayn lahaa uu ninkan iskale wax ku soo kordhin lahaana ma jiro. Waana aamusan yahay dee baalkaa yare, kursigaa yar, jeerkaa yarna uu ku fadhiya oo qofkii neerfaa ay wax noqdeen oo kale. Wa huwa kallun calaa mawlaahu, culays buu ku yahay mawlihiisa. Wa huwa kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwajihu laa yati bikhayr, dhinacuu u jeediyana waxba ka khayr kama keenayo. Qofkaasi waa qof aan waxba soo kordhinaynin. Dadkuna had iyo jeer dhibaatada noocaasee uu leeyahay waa bukaankii badnaa ee laysku nici jiray weeye. Marka ka noocaasi kan lama mid ah. Marka qofka bani aadamka ahini inuu sharaf iyo ammaan iyo jacayl la jecel yahay uu ku leeyahay waxtarka ayaa halkaa Ilaahay uu ku muujiyey. Wayse kala duwan yihiinoo qofka dee musiiba ay ku dhacdo ee maqaadiiri ay ku dhacday, haa waa loo samafalayaa, isaga waa lala dadaalayaa. Laakiin waxa uu qaadan waaya qofku isaga oo waxqabadkii iyo awooddii leh hadduu astaantan yeesho, hadduu astaantan yeesho, wahuwa kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwajihu laa yati bikhayr. Xoog buu leeyahay oo tacliim buu leeyahay oo hadal buu leeyahay, wax walbuu qabanaya, haddana culays buu ku yahay qofka bulshada. Xagga aynu ujeed, xaggan haddaynu u jeedino bari iyo galbeed midna waxba inooma keenayo. Halkanuu goor walba fadhiyaa oo wuu qaylayaa, kolle kursi buu fuushanya, kolle majlis buu fadhiyaa. Goor walba bulshada culaysunbuu yahay. Ka dabaduu lacag ka doonayaa, ka guduhuu shaxaadayaa, islaantiibuu shaxaadayaa, xaaskiisii kii. Nolosheennu miyaanay saa u dhoweyn? Nolosheennu dee maaha inay sawirkan baa wax rag badani u dhow yahay. Ninkii oo lagaba yaabo inuu mutacalim yahay oo laga yaabo inuu dee lixdii lixaad u caafimaad qabaan oo wakhtigiisii haysto oo meelo badan ka shaqayn kara, hadduu tanoo kale noqdo maqaadiirtan Ilaahay wuhi aynamaa yuwajihu laa yati bikhayr, meeshaad u dirto, waar kuligan wax ka soo qabo, waar hawshan soo qabo, waar sidan samee, xaaskiisu dhinacay u dirtaba midna khayr kama keenayo. Laa, inaynu caynkaa noqonno ma aha. Dadka ha lagala taliyo bulshada, waa in wax ku soo kordhiso. Waxaa la doonayaa bulshada aad la nooshahay ee Ilaahay meel idinku abuuray ee xigtadaada ah ee islaamka ah, xil baa kaa saaran xooggaaga inaad ugu shaqayso, aqoontaada inaad ugu shaqayso, taladaada inaad ugu shaqayso. Khayru nnaasi anfacuhum licibaadi, dadka waxa ugu khayr badan qofka addoommaha ugu anfac badan. Isku day mar walba inaad dadka wax ku tarto oo aanad culays ku noqonin dadka. Haddii dadkeenna guduhu inta yara dabadda joogta uun culays aynu ku wada noqonno, dee ma wanaagsanaayo. Waa in wax la soo kordhiyaa, waa wax la soo kordhiyaa. Waaya, hal yastawii huwa waman yaamuru bilcadli wa huwa calaa siraatin mustaqiim? Ka noocaasa iyo kani miyay simayn? Kani waxa weeyaan waa kaa aynu sheegayno, ya'muru bilcadli, cadaaladuu farayaa. Maxay ka dhigantay? Isagiiba horta caadila, ilaa cadaalad ma faro qof aan caadil ahayn, ceeb baabay tahay oo dee uu iska aamusiba, isagaa caadila. Caadil goormuu noqdaa qofku?
Ilaahay buu xaqiisii siiyey, xaqii naftiisuu siiyey, xaqii qoyskiisuu bixiyey, xaqii ummadda, xaqii qaraabada, xaqii acdaa kulla dii xaqin xaqa, ciddii xaq lahaydba xaqeedii buu siiyey. Markaasuu leeya waar anigu waa kaa, anigu caadilbaana, cid walba xaqeedii waan siiyey, dadow cadaaladda ku toosnaada. Marka waa qof isagu arrinkiisii meel ku tiiriyo adkeeya ee ummaddana u gurmanaya, jid toosanna haya, jidkii Ilaahay uhi soo mara. Labadaasi may simayn marka qiimayn la sameeyo, ma sinna. Ilaahay addoomihiisuna ma sinna iyo kuwa wax lala wadaajinaya. Walilaahi qaybu samaawaati waalard, Ilaahay waxa u sugnaaday waxa ku maqan samooyinkiiyo dhulka. Wamaa amru saacati, qiyaamada arrinkeedu muu ahaanin markuu Ilaahay keenayo ridayo, ilaa ka lamxi lbashar, isha bidhiqdeeda, aw huwa aqrab, ama wax ka sii dhowi badan weeye. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa wax walba kara. Wallaahu akhrajakum, Ilaahay wuxuu idinka soo saaray min butuuni ummahaatikum, caloosha hooyooyinkiin, laa taclamuuna shay-an, waxba maydaan garanayn. Wa jacala lakum asamca, maqalkuu idiin sameeyey, walabsaara, aragguu idiin sameeyey, waalaf'ida, quluubta iyo garaadkuu idiin sameeyey, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruun, bal si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Alam yarow, dadku miyaanay arkaynin, kuwan Ilaahay ka soo horjeestay miyaanay arkayn, ila dayri, shimbiraha, musakharaat, la sahlay, fii jawi samaa, samadaa sare heehaabaya, maa yumsikuhunna ila Allah, Ilaahay mooye cid kale inay soo dhacaan kama hayso. Inna fii dalika la aayaat liqowmin yu'minuun, arrimaha calaamooyin waaweyn baa ugu sugan qaar iimaan leh, ka bilaa iimaanka ah waxba ma galaane. Waa awoodihii Ilaahay cajaa'ibka badnaa, casharada laga kasbanayay, Ilaahay aad ku baranaysa subxaana wa tacaala iyo farsamadiisa wanaagsan, kaaga muuqanaya cirka iyo dhulka, kaaga muuqanaya makhluuqaadka Ilaahay, kaaga muuqanaya naftaada. Wax badan oo akhris u baahan wey ku celcelinaya Ilaahay. Waxaa sidiisaba arrinka muhiimka ee asalka ah wuu mudan yahay tikraarta. Shayga haddii mar qura lagu sheego safmar buu noqdaa, laakiin haddii lagugu diso, lagugu celceliyo, hada yadullu calaa cinaayati, arrinkaas inuu muhiim yahay ayay muujinaysa. Marka mar lagu celiyo, laba lagu celiyo, saddex lagu celceliyo. Waxaa kaloo la yidhahdaa maa takarara taqarara, wax kastoo noqnoqdaa wuu sugmaa oo wuu dhaadhacaa. Marka masaladani maadaamay asaltay dhan walba inuu Ilaahay ka yimaaduu qofkii qanciyo weeye. Qaybka samooyinkiiyo dhulku Ilaahay leeyahy, qaybka samooyinkiiyo dhulka isagaana idinka warramaya subxaana, Qur-aanka inooga warramay. Qaybkaa waxaa ka mid a qiyaamada, asaaca. Saaca waxaa lagu magacaabay waqtigeeda dhaqso badan, maaha tan 60-ka miridha, laakiin asaaca waa waqti min alawqaat, yaraan karaa badnaan karaana, inuu macnaha yahay. Dee waxaaba lagu yidhiba qiyaamada arrinkeedu waxa weeye ka lamxi lbashari aw huwa aqrab, waa ilbiriqsi ama kasii yarba. Marka asaacana waa loo bixiyey, ogow, dhaqsaheeda daraaddii baa lagu bixiyey magacan. Qaybkay ka mid tahay, waynu rumaysannahay, waana u camal falayna. Hayaabinaha odhan intalow ilbiriqsi wax ka yar waxbaba laguma saleeye, oo taymka ugu yaree wax lagu saleeyaaba dareenka aad Ilaahay xaggiisa ka qaadanaysaa ka addoommaha yuu noqonin laga qaato. Ee Ilaahay wuxuu kuuhi ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Dhinacaa ka kaalayo haddana xaggaaga u soo jeedso, naftaada eeg. Ilaahay wuxuu idinka soo saaray min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan, caloosha hooyadiin idinka waxba garanayn. Ilmaha yare mujadahay markuu soo dhasho waa adiga arkay indhihiisa iyo caqligiisa iyo araggiisa iyo maqalkiisa iyo waa muja la ydhaa, waa wax yaroo muja ah, gacantaa laga dhowraya, hooyadu baa loo daayaaba iyo islaamahaa ka umuliya, raguma dhowaado arrinkiisuba halkaas uya laa taclamuuna shayan. Taasi waxay ku muujinaysaa talow ma aqoon iyo macrifa inoo asala mise jahli? Jahli baa inoo asala. Insaankuna wuxuu cilmi heli karaa wixii Ilaahay uu siiye uun. Innahu kaana daluuman jahuula, waa daluum jahuul. Halkanna wuxuu yidhi laa taclamuuna shayan. Markaa aqoon uu insaanku ku faani karo oo uu sheegan karo, Ilaahay isugu dhararin karo maya, taasi ma jirto. Waa wuxuu Ilaahay siiye, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Marka wuxuu inoogu mana sheegtay markaynu halkaa marayna aynu soo dhalannay inuu ina dhammaystiray waxyaabaha weliba Ilaahay uu inoogu mana sheegtay kuwa ugu qaalisan wey maqalka, aragga iyo caqliga, alafida, qalbiga. Qalbiga dabcan waxa la shaqaynaya maskaxda. Marka culimadu garaadkay ku fasiraan nicmada weyni inta faraha badan nasku markanuu caqliga alafida waalquluub markanuu leeyahay garaadkunbaa loo jeedaa.
Oo garaadkuma maskaxdu ka yimaadaa mise qalbiga? Dee akhiiran waa tan loo badinaya inuu ka imanayo bahalkaasi, manaadkiisa iyo halku ku xidhan yahay wiye maskaxda. Laakiin nusuustu waxay tilmaamaysaa qalbiga inta faraha badan xustaa. Lidaalik marka la fasilayo waa in la isla akhriyaa labadoodoo, waa wadnihii iyo maskaxdii. Nasku wuxuu sheegay wadnuhuu sheegay, marka maskaxdiina xokayntiibay u tahy lifaaqa u ahayd ee u adeegaysay ayay noqotay, iyaduna ma kala maarmayaan. Waxaa loo leeyahay garaadkii waa manaatu takliif, halka xilku qofka uu ku fuulayo wey. Xubin kasta oo jidhka ka mid ah hadduu qofka ka tago xilku kama dhaco. Hadduu dee qaybtaa dambe oo dhami baktido intaa sare unu nooshayo wuxuun garanaya uun, xilku salaadiibaa saaran oo waajibaadkii oo dhan baa lagu leeyahay iyo cibaadaadkii oo dhan xilkii waa saaran yahay. Laakiin isagoo xoog weyn oo ordaya haddii dhaawacuu gaadho maskaxdii oo garaadkii uu lumo, xayawaanka liiskoodu ku biiro, waxba lama weydiinayo. Markaa caqligu waa cajiib wey. Alafida intaaba Ilaahay baa idiin diyaariyey. Cajaa'ibka ay leeyihiin iyo nicmada weyne ay leeyihiin daraaddeed baa Ilaahay addoommaha ugu manno sheegtay lacallakum tashkuruun. Maba mahadnaqi karnaba. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Asalkeedaba nicmada Ilaahay. Nabigu wuxuu leeyahy laa uxsii hanaa'an calayka anta kama athnayta calaa nafsi. Ilaahay inaynu nicmooyinku ina siiyey uga mahadnaqno ma suuroobaysaba, liannahu hadduu qofku xataa badiyo shukriga Ilaahay uu badiyo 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 badiyo, shukrigaa uu ka waafajiyey laftiisa ayaa nicmo ah oo isna shukri u baahan baa layidhi. Shukrigan uu ku waafajiyey aad mahadnaqayso qudhiisaa mahadnaq u baahan. Kullama markastood mahadnaqdaba mahadnaq buu mahadnaqu usii baahan yahay. Bal xaguu ku dhammaanayaa waaye mahadnaqan laftiisa? Ilaan qaar badanoon mahadnaqin oo Ilaahay ku gacan saydhoo ka gaaloobo waalan baa jire. Mahadnaqan inuu Ilaahay ku waafajiyo waa cibaada, isagaa kuu sakhiray, waa camal saalixoo laguu sakhiray, isagaaba mahadnaq usii baahanba. Marka mahadnaqa Ilaahay maba dhammayn karna, laakiin intaynu kari karno uun. Shimbiraha eega, musakharaatin fii jawi samaa, samaday sahlan yihin. Maa yumsikuuna ila Allah, Ilaahay baa haya oo ha odhanin baalasha haya iyo abuurkoodaa sidana iyo iyaga caynkan iska yeelay iyo waxba dabeecadda iyo xayawaankan toona ha u riixin, Ilaahay u riixi siduu u duulaya iyo habkiisa u codhan Ilaahay baa u sahlayba. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yuuminuun. Waxaasoo dhan waa aayaat min alxayawaan, wa aayaat min nafsik, wa aayaat min alkown. Akhrin u baahan sidaynu kitaabkan u akhriyayno. Oo markaad kan akhrida shimbirtana eeg, markaad kan akhrida cirkiiyo dhulka eeg, markaad kan akhrida maqalkaaga iyo waxaad dhegaysat aad maaragtay u fiirsataa iyo araggaaga iyo garaadkaaga inta Ilaahay uu ka dhigay. Qofba garaadkiisa intuu Ilaahay kala dhigay buu ku xisaabtamaya. Ka caqliga weyn ee macrifadda leh ee indheer garadka ah iyo ka nacaska ah ee iminka aan waxba kala fahmayn ilaa budka lagu dhufto, labadaas hadda isku nicmo maaha ogow. Ka caqligiisu wax weynuu ka fikirayo, wax ku badbaadin kara, wax ku horumarin kara, cid wax ku tari kara, iyo ka wax yari uga bilaaban yihiin caqligiisu uu yaryahay, labadooda nicmo way kala weyn oo mid walbana xisaabtiisu ka kala waa ka badanaysa. Wuxuu Ilaahay si mid walba kula xisaabtamaya. Lacallakum, saa Ilahay uu tilmaamay, lacallakum tashkuruun. Allahuma ijcalna min ashaakiriin. Allah subxana wa tacala.
كتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.